Guddiga adeega iyo arrimaha bulshada ee Aqalka Sare ayaa kulan gaara la yeeshay guddiga hay'adda shaqaalaha rayidka ee dalka, iyadoo oo la iska waraystay habka iyo hanaanka ay ku shaqeeyaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee haya shaqada qaranka. Labada guddi ayaa isweydaarsaday dood nuxurkoodu ahaa xuquuqda shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya iyo in shaqaalaha looga baahan yahay inay gutaan waajibkooda shaqo ay qaranka u hayaan, iyo weliba sidii shaqaalaha looga ilaalin lahaa in lagu xadgudbo, sarena loogu qaadi lahaa tayada aqoonta shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Hay'ad kastoo shaqayso ama qof kastoo xil loo dhiibo ama yacni muxuu ahaa ummad walbo shaqo loo idmado, in kale Soomaaliyeed ee ceebaha uu sheeg sheegto unbaa iska jirta, laakiin waxa la sheegayaa 100% run maaha. Ee dadka Soomaaliyeed soo waracay ahaanin, laakiin isku wada raaci maayaan inay yani hay'adda iyo waxqabadkeeda ay been ka wada sheegaan.
Mustaqbalkii dalka oo dhan shaqadiisii ayaa madaxeeda iyo garbeeda saaran. In dadku qabaan in shaqaale maqan yahay oo dowladda dalkiisa ku maqan yahay, in aan saacadaha laga shaqaynin, in meelaha qaar khaladaad ka soo baxaan, waxaasoo dhan in dadweynaha loo cadeeyo. Waxaa ku jirta caafimaadka iyo wanaagsanaanta shaqaalaha qaranka, badqabkooda, nabadgelyadooda, caafimaadkooda, shaqaalaha daryeelkooda in laga warqabo. Intaasoo dhan waana ka wada shaqeynaynaa. Sida uu Senator Muuse sheegay, goloweynihiina waa laydin doonaa, saasay la tahay, oo warbixinta waa ka jeedin doontaa, su'aalahana waa laydin weydiin doonaa, kormeerna wuu jiri doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa.
Kulankani markii uu soo idlaaday waxaa si gaara warbaahinta qaranka ula hadlay guddoomiyaha guddiga adeega iyo arrimaha bulshada ee Aqalka Sare ee dalka, Senatar Cismaan Maxamuud Dufle, iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, Xasan Abshirow Maxamed, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda uu dalku u leeyahay isla xisaabtanku.
Guddigan runtiina wuxuu ahaa yani kulan aad iyo aad u wanaagsan oo runtii waxtar wax badan ka soo baxeen, oo runtii doodii meesha ka dhacday socotayna saacado badan, ilaa iyo 4 saacadood, 3 saac bar socotay, oo waxyaabaha weliba guddiga la weydiinaya inay ahayd yacni habsami socodka howlaha shaqaalaha qaranka rayidka iyo howlaha yacni siday u maareeyaan iyo waxyaabihii guuxa dadweynaha ee ku wajahan shaqaaleynta shaqaalaha qaranka rayidka ah. Intaasoo dhan ayaa yani su'aalo badan oo aad qaar hore qoraal lagu gudbinay, qaar meesha yani laga weydiiyeyba oo aad u badnaa ayaa laga weydiiyey. Runtiina waxaa yani si wanaagsan ayay u dhacday, muxuu ahay to ku wajahan yani jawaabihii ku wajahnaa yani su'aalihii laga weydiiyey.
Runtii guddiga su'aalo aada muhiim u ah oo ummaddana in loo bandhigo ama ay ahayd in mar hore sii horeysayba ay sii bilaaba ahayd ayaa halkan lagu weydiiyey. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa halkan lagu weydiiyey waxaa ka mid ah in shaqaalaha dowladda yacni markii loo qorayo iyo nidaamka lagu qorayo siduu yahay runtii, iyo shaqaalaha xaadirkooda, duruufaha ay ugu shaqeeyaan, shaqaalaha markii uu soo gaaro dhaawac ama muxuu ah qofkaasoo shaqada qaranka ku jira. Su'aalo dhowr ah oo ilaa iyo lix ka kooban ayaa halkan laga weydiiyey. Runtii dhammaantoodna waxaan ugu jawaabnay wixii markaa dhaqangalay iyo wixii aan dhaqangelin iyo duruufihii ay u dhaqangelin waayeen intaba iyo sida xalku yahay.
Madaxda qaranka ayaa dhowr jeer shaqaalaha dowladda Soomaaliya ku booriyey inay xil weyn iska saaraan shaqada ay qaranka u hayaan si uu dalku ula jaan qaado adduunyada kale. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.